Iyo Dolow taana sidaasay noqonaysaa. Marka cid bixin karta dhul Soomaaliyeed ma jirto, laakiin Etoobiya dekedeyna way isticmaalaysaa, Etoobiya ee Barawal.
Waa qaa'in, waa qaa'in. Ma Dhulbahanta yara iska celiladihiin, ma Etoobiyaan baad noo keenaysaan wada wata taangiye wata oo diyaarado wata, miyag wata oo neefi baada wata oo inay farxaan maxaa ku diyeysaa haddaad Etoobiyaan aado?
Daahiro, horta sida Inaanu joojinno haddaad rabtaan right now, Xasan Sheekh Maxamuud la hadla, ictiraafkana lagu dhawaaqo, period. Ictiraafka ha lagu dhawaaqo.
Tan Boosaaso, tan Berbera way isticmaashaa. Marka midda Seylacna sidaasoo kaleetay la mid noqonaysaa. Marka hadda nin walba oo aqoon leh oo maaragtay Soomaali ah wuu og yahay arrintaas inaysan waxba ka jirin. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, warxumo tashiilka ama waxyaalahan loo baahnayn ha joojiya. Heshiiskana dekeda markii la dhiso, hadda cid walba isticmaalayso. Hadda Dubay dekedeeda weyn Soomaaliya isticmaasha, Itoobiyana isticmaasha, caalamka o dhan isticmaala. Marka noqonaysa.
Sultan, taa wax ka bedelan baa jira. Etoobiya hore waxa u sheegtay inay xoog iyo nabadka ku qabsan kartaba dekeda xoog sanadkan helayso. Dekedan Saylacna hore Etoobiya u sheegatay dhowr jeer. Marka ma la odhan karaa dhulka Etoobiya saas ku qaadato ma soo noqonayo?
Horta Etoobiya iyo Soomaaliya xuduud ma leh, xuduud beenaadaan leenahay. Soomaaliduna been bay iska dhaadhacisiyaan, waayo dowlad deegaanka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa derisa maaha. Etoobiya iyo Soomaaliya wax xuduuda kama dhexeeyaan, dad Soomaaliyeed ayaa derisa. Itoobiyana hadde dadka dekedeenna Muqdisho ay isticmaalaan oo raashinka iyo sokorta ka degaa waxa waaye Beled Xaawiye, waxay ka gudbaan Suufka iyo Dolow. Taana sidaasay noqonaysaa. Marka cid bixin karta dhul Soomaaliyeed ma jirto, laakiin Etoobiya dekedeyna way isticmaalaysaa. Etoobiya, Tanzania, Uganda, Zambia, Zaire, kulli waxaasoo dhan isticmaalaya. Soomaaliyana waa dal qaniya, laakiin dadkiisa ay baahan yihiin. Baahidaas si looga baxo waa in dekadiya la dhisaa, Saylac la dhisaa, Hobyo la dhisaa, Mareeg la dhisaa, Barawa la bixi karaa.
Waa qaa'in, waa qaa'in. Waa xeraya suldaanka xabsiga ku jira, cadaaladdan la horgeynaya. Xitaa haddii Xas Sheekh, anaaba Xas Sheekh la dagaala haddii la sii daayo kaas.
Maya, waxaa ka warantaa, fiiri arrinta dowladda Soomaaliya sidii la rabay uguma ay hadlin. Taasa hadal u baahan, Daahirow. Dowladda Soomaaliya waxay ahayd inay safiirka
Waa laba arrin oo sameeyo.
Safiirka hoteelada ku soo qadeynaya.
Cadaaladda oo dhadhamiyaa oo khayaano qaran buu gala lagu qaadaa.
Safiirka Etoobiya ama Maka Almukarama ka qadeynaya taamaa kaadis.
Bay leedahay.
Aad baa inaad u mahadsantay, Cabdiraxmaan, oo adiguna Daahiro walaal waa ku salaamayaa. Si aan inamada ugaga dego oo ay inamadu kolley halkan dee ay ku shiraan, idinku dheeraan maayo, laakiin waxaan doonayaa laba saddex qodob oo muhiima inaan idiin sheego qoladiina Soomaaliya. Anigu Somalilander baan ahay, qolada mucaaradkana waan ahay. Hase yeeshee arrinkan maanta jira annagu waanu taageersannahay sida caadiga ah. Sababtana waan idiin sheegayaa. Sababtu waxa weeye, waa 33 sannadood baan, Daahiro, waxaan doonayay inaan helo madax bannaani, aan ku helo in la ii soo saaro shidaalka la qodo, inaan horumar sameeyo, inaan ciidanka dhiso, inaan nolol u sameeyo dadkayga, inaan ma garanaysaa xataa ay faa'iido ay Soomaaliya xataa naga hesho, dal walaala ah oo laba dowladood oo walaala ah, maadaamaynu shalay laba dowladood kala ahayn oo Ingiriis iyo Talyaani kala ahayn, aynu isku darsannay. Isku darsashadii aan Soomaaliya ku darsaday aan ka faa'iideyn diyaarad laygu garaaco. Hase yeeshee markii laga soo gudbay aan waayay wax ictiraafa si aan horumar u sameeyo. Bal iskaba daaye, Dhulbahantihii aniga wax igu darsaday inta laygu soo diray, haddana 2 bilood gudahood lagu yidhi, maxay hayteen, dagaalkii markuu dhammaaday 2 bilood gudahood lagu yidhi waxaanu idin siinay ictiraaf ah, maxay hayteen, kumeel gaadha oo 2 sannadooda. Daahiro, u fiirsa walaal, nin siyaasiya oo maskax badan baa tahay, waayo nin raga walaal wuxuu ku dhaama waa la waayey. Sidaas markay ahayd oo anigii xagga iyo xagga iyo xagga nala kaga soo buuqay oo ictiraafkaygii naloo diiday oo fartii aanu taagnaba Isaaq baa sidan yidhi, Somaliland baa sidan tiri, kan kale kan kale uun sheekadii ay ka dhammaan weyday. Waxa la yidhaha ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Inaan buur ahaado waan rabay, way noqon weyday, laakiin inaan buur ku tiirsado muhiimadda noqotay. Etoobiya markii lay Soomaaliya ayna garaacaysay diyaaradaha Bayraktaarka maanta Hargeysa makhraatiga noola ee yaalana laku garaacayay, walaa Etoobiya maatadayadii iyo ubadkayagii iyo duqooyadayadii ayay noo xifdiday oo jabhadahayagii bay noo magan gelisay oo caafimaadkii bay naga dhistay oo noloshii bay naga dhistay, wax walbay naga dhistay. Ninka diyaaradda nagu duqaynayana wuxuu ahaa nin Soomaaliyeed oo walaalkaya. Muqdishoy ka soo kacaysay, toos bay Hargeysa u garaacaysay. Walaalo, muhiimadda meesha taalla waxa weeye Soomaalinimo hadday jirto.
Oo walaalnimo ay jirto oo wixii dhacay inaynu ka heshinno aad rabtaan, oo waxaan maanta soconaya way soconayaan, waana la gelayaa, wayna shaqayn doontaa, waadna arki doontaan. Inaannu joojinno haddaad rabtaan, right now Xasan Sheekh Maxamuud la hadla, ictiraafkana lagu dhawaaqo, period. Ictiraafka ha lagu dhawaaqo, annaguna cirkan u diraynaa, prank waan kaga dhigaynaa.
Anaa kuu jawaabay, maqlaysaa?
Aad baad mahadsantihiin.
Horta niyo wuxuu yiri
Waa ku salaama Daahir, waa ku salaama boqorka. Anaa gabadhaa u jawaabaya, adigu ii aamu.
Ma inaad ii jawaabto ma rabo walaalo, waan ka degayaa meesha.
Laba erey baan dhihi, ugaas haddaan kusii ku xigaysa waxaa weeye may laba erey baan dhihi.
Qofka marayna.
Ayada waa muudka, laba erey baan ku dhihi. Horniyo horta mid waxaa weeye, Etoobiyaan baa caanay siiyey maalin qaxayaan tegey iyo halkaasay ka dhacday. Annaga Oromada tana soo qaxaan nala joogi jireen. Waxaas horta wax micnala ma aha. Haddii dee Etoobiyaannimadu ay fiican tahana, dee Etoobiyaanana dhaha, Soomaaliyana ha dhihinina qofka taageersan fikirkaas. Qodobka labaad waxaa weeye, Muuse Biixi niman yaroo Dhulbahantay iyo Majeertan yaroo dhaway caws ka celin waaye oo raggiisi laysay oo maalin walba tuulooyinkii gubaysa ka gubaysa Saaq, ma Etoobiyaan buu iska celin karaa? Xaguu Etoobiyaan noogu soo wadaa? Taa micnaheedu waxaa weeye waa soco weyne aan orodno. Ma Dhulbahanta yaraa iska celiladihiin, ma Etoobiyaan baad noo keenaysaan wata taangiye wata oo diyaarado wata, miyag wata oo neefi baadda wata oo
Daahiro, horta sida